Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si kamiyar kashiya laaba. Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si tolliimaa. Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si xididnimaa, soo maaha? Waxaa laynaga doonayaa maalinta doorashada, waxaa laynaga doonayaa maalinta doorashada inaynu codayno. Waxba inagama gelin innaga niman libaaxiya sheeganaya. Libaax waa ninkii soo halgamay, libaax waa ninkii nimankii halka joogay naga kaxeeyey, libaax waa ninkii wax taray. Madaxweynuu taraag buu ku jiraa, taraagga uu ku jiraa aawadeed laba kelmadood baa la odhanayaa.
Reer Laasgeelow, soo ima maqlaysaan? Waxa weeyaan madaxweynaha salaan baan idinka sidnaa, afkiisana wuu idinku salaami. Waa hagar baxdeen. Waxa weeyaan maanta reer Laasgeel madaxweynaha inala joogaa waa madaxweyne Laasgeel, sow maaha? Sow maaha? Waxa weeyaan innagu hadal badan ma jirno. Waxaan leeyahay uun waa mahadsantii sidii ilaa xalay noola shaqayseen. Madaxweynaha sidaa loo sheegay mashaariic waxaynu ka sugaynay wuu dhammeeyey, sow maaha? Wax kalena wuu inoona siin doonaa, iyana Ilaahaydanka way dhammaan. Allahu akbar! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Laaskeella ha noolaato!
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta ballaadhan ee maamuuska leh ee quruxda badan ee haddii eebba xugmaayo haddaad tihiin reer Dacarbudhuq madaxweynihii qaranka Somaliland aad ku soo dhowayseen. Farxaddan anigu shakhsiyan faraxsanahay lama soo koobi karo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddii alla yidhaahdo madaxweynaha maanta waxa weeye waddankuu kormeerayaa, halkan ay ka bilaabmaysaa ilaa Ceergaa uu soconayaa, hawl badan baa u taalla. Haddii alla yidhaahdo haddaynu reer Dacarbudhuq nahay waxaynu leenahay soo dhowow. Waxaa fiicnaan lahay inta kollayba sooriyo soo dhoweyn buu inagu leeyahay, weliba inakoo gorolqallaa malaa fiicnaan lahay. Intaa ayaanu waa la badan yahay kaga baxaya.